Quluubtaada waa inaad wax ku sido, qalbigaagu waa inuu ballaadhan yahay. Runta waa inaad jeceshood beenta la dagaalanto. Xalaasha waa inaad jeceshood xaaraanta la dagaalanto. Ballan wanaagga waa inaad jeceshood ballan xumada la dagaalanto. Zinada waa inaad jeceshood dhowrsoonaanta, zinada waa inaad la dagaalanto oo dhowrsoonaanta aad jeceshay. Waa inaad ahaato shabaab wax rumaysan. Akhii fillaah, akhii fillaah, walaalka Ilaahay dartii baan kuu jecelay. Waa inaad ahaato adduunyada intaanad dhimanin shabaab risaalatiida, saaxibu risaala. Waa inaad afkaar iyo mabaadiisiita caalamka wax ka teg, caalamka wax ka reeb. 20 jir haddaad ku dhimato, wax reeb, magac wanaagsan reeb, masaajidkaaga ku reeb, iskuulkaad dhigato ku reeb, hooyada iyo aabbaha gurigooda ku reeb, jaarkaaga ku reeb, xaafaddaada ku reeb, teeraankaad kubadda ku ciyaaraysa ku reeb, jaamacadda ku reeb, dibadda haddaad tegata dibadda ku reeb, noloshaada wax ku reeb, wax ka reeb, mabaadii ka reeb, qiyam reeb. Adduunyada maalinkaad dhimata ha lagu yidhaahdo ninkaa shabaabkaa waxaasaa laga reebay, waxaasaa laga dhaxlay, ugamaana tegin si laguu yidhaahdo waxaad uga tegtay Ilaahay dartii caza wajalla. Laakiin Nebi Moxamed baa yidhi qofka saddex qof waan isoogeyn ay u markhaati furaan dakhala aljanna sala allahu calayhi wasalam.